Dhawow, adoo mahadsan. Xafiiskii weeye hay-adda. Lacagtii hay-adda maku soo gaartay?
May.
Haatan ma ha 12-kii oo rubac dhiman ha ayaa la diray lacagtaa. Hadda ka hubi walaale, ka iminka ka hubi.
Maxaa la diray?
Lacagtii waa la diray caawa, 290 baa la fasaxay. Hadda ka eeg walaale.
Xaggaan ka eega waa masaada?
Saada ka eeg walaale, maxaa dhacay?
Dee bal waayo, waxba ima soo gaadhin, bal aan eega imka hadhaaye.
Wal Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi Warsame adiga maaha miya walaale?
Waayo, waa aniga walaal.
Lambarka ma cid kale ah adeer? Noogu dhiib cidi lahayd lambarka haddaadan Cabdiraxmaan hayn adeer, adoo mahadsan.
Maynaar, waa aniga ee.
Ma Cabdiraxmaan Xasan ba?
Haa.
Waa sax. Adiga halkeebaa ka eegtay? Ma bangigaad ka eegtay mase lambarkaagu akoon male oo Saad buu leeyahay?
Saad buu leeyahay.
Akoonkii sooma adna furan miyaa walaale Cabdiraxmaan?
May.
Inna lilah. Bal maamul dadkan siyaabada loogu shaqay karaya waa dadkii gobolka Togdheer. May maqashaa?
Haa.
Miyaan lagu soo garaacin oo lambarka akoon soo furo lagugu oran ya?
May.
Adiga halkeebaad ku sugan tahay?
Burco.
Gobolka Togdheer sow maaha?
Haa.
Okay, lambarkan ma 32-ga maaha lambarka lama leedahay?
Ma malihi, kanun baan leeyahay.
432-ga maaha lambarkaa kala yeeri?
Dee kanoo Somtel ba waxaa leeyahay 945 Somtel.
Waa 9
45.
945.
06.
Ha, waa 94506.
19.
May maqashaa?
19 baa u dambeeya, haa.
Ha, laakiin lambaradaada midna akoon maaha, dhamaan waa Saad sow maaha?
Zaad iyo eDahab wey, haa.
Ha, eDahabtuna Saad ahaan baad u isticmaashaa?
Ha, waa dee labada kabani dalka ka shaqeeya wey, Zaad iyo eDahab waa laba shirkadood dalka ka shaqeeya.
Ha, waad mahadsan tahay. Marka declaration bangiga waa laguu gelinaya adiga, maadaama aadan bangi international lahayn. Haatan waa laguu diiwaan gelinaya, waayo waxa kaa xiran Cabdiraxmaan akoon bangiga inuu lacag kuu dira way kaa xiran tahay, ma garatay?
Haye.
Sax, aad baad u mahadsan tahay. Marka lambaradii waxa weeye walaale, lambarkii hadduusan akoon bangiga lahayn, horeyna akoon lacag ugu dirin, lacagtii kuma aysan dhicin. Haatan waa kuu diiwaan gelinaya lambarka. Labadaada lambar midna mas-uuliyadda iyo damaanadaa lagu qoraya, midna lacagtaa lagugu diraya.
Haye.
Adigoo mahadsan. Marka lambarkan aan kala hadlaayo hadda 290 baa lagu shubayaa, horeyna lacag baa ugu jira. Iminka lacagta ku jira ma lacag amaanaad ku haysaa mase adigaa le?
Mobilkayga lacagta ku jirta.
Ha walaale.
Hee, halo.
May maqashaa?
Ha.
Hadda ma adigaana baan ku yiri lacagta mase amaana ku haystaa?
Lacagta ku jirta mobilkayga.
Ya?
Ma lacagta kusoo dhacaysa mise ta ku jirta?
Ha walaal, lacag badan baa lagu shubayaa, ma garatay?
Haye.
Marka lacagta lagu shubayo waa 290. Lambarkan horey lacag baa ugu jidha, ma ammaanaad uhaysaa lacagta ku jidho? Ammaanaan ku dhignaa mase adiga aa iska le?
Maya, waa lacag amaanaha.
Waa sax weeye, laba boqol iyo ta ha waa sax. Inaad dan yar tahay baa kuu qoran Cabdiraxmaan, waayo 290 aad leedahay baa lagu darayaa, waa la kala qorayaa. Waayo Cabdiraxmaan labadii bisha markii loo diray 290 intaasoo ammaano ayuu hayay, maadaama aadan bangi lahayn waa la kala qorayaa. Ammaano maxaad u haysay?
Walaal, lacag waxaan u hayaa lamaano lacag 410.
Yaa walaale?
410.
410, 290 markii lagu daro inteebay isku noqotaa? 700 sow maaha?
Haa.
Waa sax weeye. Marka hadda bangiga lacagta waa lagaaga dirayaa, waana lagu diiwaan gelinayaa. Qadkana ha ka bixin lacagta intii lagu dirayo.
Haye.
Yaa walaale.
Okay, waa diyaar.
Ha, bangi ma lihid, waayo akoon bangiya inuu lacag kuu diro way kaa xiran tahay.
Okay, waa mar horaan kuu sheegay taas.
Ya?
Mar horaan kuu sheegay inaanan bangi lahayn.
Ha, dhib male walaale. Ha, hadda waa ku.
Haye.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose.
Ka Burciya, ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Aniguna waxaan hooyo dhibaataysan, ma awoodo walaal inaan la maro dhakhaatiirta dee wadanka wadamada hore. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar laysu kay garab istaago. Adduunka waxba laysuguma aha walaalo, adduunka waxa laysugu yahay aakhira waxba laysuguma aha. Muddadaa dheer ilmaha yar iga xanuunsanaysay, meel walba waan la maray, waxba lagama qaban kara dalka laygu yidhi. Maanta waxaan ka fursan waayey inaan soo fadhiisto baraha bulshada. Sababtay soo fadhiistana waa ilmaha yar. Safarkaa dheerna waan la soo galay. Marka ummadda Islaamka walaal waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaan in ilmaha yar la isu kaysoo garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 06, waxaa weeyaan 0633907187. Somtelshna waa isaga oo Telesom ah, waa isugu ka yimid Telesomti iyo Somtelsh.